Halkan oo maanta ay ka dhacday doorashada afar kursi oo ka mid ah kuraasta baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee Galmudug ku mateli doona, waxaa markaasi halkan saakay ka bilowday doorashadooda oo hadeertan soo gabagabowday. Waxaa goobta ka hadlay dhammaan musharaxiintii ku guulaystay afartaasi kursi ee maanta la qabtay. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Galmudug ayaa sidoo kale shaaciyey natiijada iyo sidoo kale sida loo kala helay codadka maantay musharaxiintii halkaani lagu doortay.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Maanta oo taariikhdu tahay 14-ka bisha labaad 2022, guddiga doorashada Galmudug waxay qabteen afar kursi oo kala ah Hob 138, Hob 007, Hob 040, Hob 053. Kursiga koowaad, Hob 138, waxaa isu diiwaangeliyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Naciime Xuseen Cali. Kooramka waxaa joogay 86. Waxaa tanaasulay Naciime Xuseen Cali. Waxaa hab gacantaaga loogu codeeyey murashaxa soo haray, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, wuxuuna helay 86 cod. Sidaa daraaddeed kursiga Hob 138 waxaa ku guulaystay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Kursiga labaad, Hob 007, waxaa isu diiwaangeliyey Faarax Cabdi Diini, Maxamed Cabdi Cali. Waxaa tanaasulay Maxamed Cabdi Cali. Waxaa hab gacantaaga loogu codeeyey murashaxa soo haray, Faarax Cabdi Diini, wuxuuna helay 76 cod, 76 cod. Koramku wuxuu ahaa 76. Sidaa daraaddeed kursiga Hob 007 waxaa ku guulaystay Faarax Cabdi Diini. Kursiga saddexaad ee maanta uu qabtay guddiga doorashada Galmudug wuxuu ahaa Hob 040. Waxaa isu diiwaangeliyey Cabdulaahi Aadan Kullane iyo Xasan Cabdi Jaamac. Kooramku wuxuu ahaa 101. Waxaa tanaasulay Xasan Cabdi Jaamac. Waxaa hab gacantaaga loogu codeeyey murashaxa soo haray, Cabdulaahi Aadan Kullane, waxayna u gacan taageen 101 cod. Sidaa daraaddeed kursiga Hob 040 waxaa ku guulaystay Cabdulaahi Aadan Kullane oo helay 101 cod. Kursiga afraad ee maanta uu qabtay guddiga doorashada Galmudug wuxuu ahaa Hob 053. Waxaa isu diiwaan geliyey Raysal Qorane Abshir, Xaajiye Axmed Gaas, Ubax Cabdi Cali, Samsam Xasan Diiriye, Faadumo Cabdulaahi Shiikhdoon, Hindi Cabdi Kaas, Fahmo Caabi Guureeye. Waxaa tanaasulay Xaajiye Axmed Gaas. Waxaa dhacday codbixintii. Kooramku wuxuu ahaa 94. Raysal Qorane Abshir waxay heshay 83 cod. Fahmo Cabdi Guureeye waxay heshay hal cod. Xaajiye Axmed Gaas waa tanaasushay. Murashaxiinta kalena wax coda ma helin. Sidaa daraaddeed kursiga Hob 053 waxaa ku guulaystay Raysal Qorana Abshir oo heshay 83 cod. Waa mahadsantihiin.
Axmed Maxamed Bakaal, Horn Cable TV, caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.